Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyagoo wafdiga wasiirada u badan ee hogaaminayo, mas-uuliyiinta heer gobol, mas-uuliyiinta heer degmo, ardayda qalinjabinaysa, macallimiintooda, waalidiintooda, ka soo qaybgalayaasha, madax dhaqameedka halkan fadhiya, ganacsatada, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu fadhinaa waa munaasibad farxadeed oon kala qayb galayno ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxa weeyaan waa duco aan u ducaynayno inuu Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen. Waa dardaaran aan kula dardaarmayno inay cilmigii ay wax barteen inay maanta dadka ay uga faa'iideeyaan. Waxaynu leenahay, sidaa ay sheegeen madaxdii iga horraysay, bad dheer baynu leenahay. Waxaa ku jira manfac badan baa ku jira oo ku aasan. Halkaa ragga fadhiya waxaa weeyaan raggii la doonayey inay ka soo saaraan. Marka la eego Yuusuf Cali Nuur, wuxuu ahaa ardaydii badda ka soo baxday. Aniga iga horreeyey, aniga naftaydu baddaan ahaa. Xilligii dambe ee dowladdii hore ee milatarigii waxaa jirtay markii tababarka la siiyey ardayda, jihayn baa la samayn jiray. Afarta arday ee tababarka badda la siiyo ee kalluumaysiga la baro, laash baa la siin jiray ay badda kalluunka ka soo saaraan, oo badhna amaah bay ahayd, badhna maalgashi dowladdu ku taageertay ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa inaynu u soo jeesanno baddeenna, inaynu ka faa'iidaysanno. Ardayda maanta waanu ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa, waalidiinta waanu hambalyeynaynaa juhdiga weyn ay soo geliyeen, ay ku bixiyeen ardaydooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nagala soo qayb galana waxaan leenahay, madaxweyne, hambaliyo, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda nagu qaaliga ah. Dhammaantiinna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.